Dacwadoogayaasha waddanka Sacuudiga ayaa dil toogasho ah u dalban doona shan nin oo ku eedeysan dilkii wariye Jamaal Khashoggi, waxaana sidaa maanta ku warisay wakaaladda wararka waddankaasi Sacuudiga, iyada oo maanta ay maxkamaddu bilowday dhegaysiga dacwadaha 11 eedaysane. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Sacuudiga ee lagu magacaabo SPA iyo telefishanka qaranka oo warkan wariyey ma aysan faahfaahin ka bixin wax ku saabsan kulanka maanta iyo weliba magacyada eedaysanayaasha. Si kastaba ha ahaatee, qoraal ka soo baxay dacwadoogayaasha ayaa waxaa lagu sheegay in eedaysanayaasha ay dhegaysiga dacwadda ku weheliyeen qareennadooda. Waxaa sidoo kale bayaanka lagu sheegay in dacwadoogayaasha ay codsi u direen waddanka Turkiga, iyaga oo raadinaya caddaymaha ay Ankara ka ururisay dilkii weriye Jamaal Khashoggi, weriyahaasoo 2dii bishii Oktoobar ee 2018kii lagu dilay qunsuliyadda Sacuudigu ku leeyahay magaalada Istanbul. Xafiiska dacwadooguhu weli ma helin wax jawaaba, waxaana weli uu sugayaa jawaab, ayaa lagu yidhi bayaanka. Dowladda waddanka Turkigu weli wax jawaab ah kama aysan bixin arrintan. Hase yeeshee, saraakiisha Ankara waxay hore u sheegeen in caddaymaha dilka ay la wadaageen dowladda waddanka Sacuudiga iyo waddamo kale. Jamaal Khashoggi ayaa qoraal ka dhan ah dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan ayaa waxaa lagu qori jiray wargeyska Maraykanka ka soo baxa ee lagu magacaabo Washington Post. Boqortooyada waddanka Sacuudiga ayaa markii hore iyadu beenisay in weriya Jamaal Khashoggi la dilay, hase yeeshee waxa ay sheekadeeda beddeshay oo ay dilkiisa qiratay toddobaadyo kadib. Warbaahinta waddanka Turkiga ayaa horey u daabacday sawirrada xubno ka mid ah ilaalada Maxamed binu Salmaan oo gelaya qunsuliyadda ka hor inta aan la dilin weriyaha. Meydkii weriya Jamaal Khashoggi oo la rumaysan yahay in la jarjaray kadib markii la dilay ayaan weli la helin meel uu jaan iyo cidhib dhigay. Sirdoonka waddanka Maraykanka ayaa rumaysan in Maxamed binu Salmaan, waa ninka leh dhaxalka waddankaasi Sacuudiga, uu saxeexay amarka lagu dilay weriyahaasi. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah Star.